Yuhuud Ilaahay iyo Qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Umedia. Wararkeena waxaa ka mid ah:
Yuhuud Ilaahay iyo Qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka Carabigaa haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo, mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Etoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu.
Culammada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah lasoo aruuriye waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro, ayaguna boqolay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culammada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad. Waayo qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen, ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Carabaa isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaha nahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amar ku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay isdejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen.
Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 milyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waayo. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo ee Carabta iyo muslimiinta dhibaato kastoo gaarta annaga wax garanana kuguma leh, inaan dhibaatayno ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasayba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waayo. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifin salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo dafal qarbiya waxa aragti ka samaynaya burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada ka mid a iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka o dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiinna. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahaynoo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro la soo aruuriyey waayo. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta
أنا libaax Soomaaliya، أنا أسد libaax Soomaaliya، ما أبقى يهود ما. Waxaan ahay qowmiyad xur oo diinta Islaamka ku qaadata risaalo. Anaa Soomaaliyaan ahay dhalada, bilaadkayga xur baanu ahay. Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha soo hanuunshiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay ha soo hanuunsho.
Kusoo dhow warbaahinta Himilo. Dareenkaaga ka hor maanta maxaa halkan?
Dareenkayga waxaan ka warrami karaa maanta shucuur baa i hayso. Waddankaygii baa gaalo soo hujuuntay, diintaydii Islaamka laygu soo weeraray. Waxaan ahay qowmiyad xur oo diinta Islaamka ku qaadata risaalo. Anaa Soomaaliyaan ahay dhalada, bilaadkayga xur baanu ahay. Aniga gaalna ma ii soo hujuumi karo. Sanadkii horeen u dhiga Maraykan ta ka daran baan u dhigayaa. Maraykan ma arki karo oo Yuhuud ma arki karo oo Fircaayin Nasaare ma arki karo. Dowlad xur ahaanahay, bilaad xur ahaanahay, waddankiisa iskale. Aqsama billaah wa aqsama billaah, aqsama billaah, Yuhuud la dibax minna ma abqa yahuud ونصارى. نحن صوماليين وشجاع وقوي ديننا الإسلام. أنا آر لباح صوماليا، أنا أسد اللباح صوماليا، ما أبقى يهود، ما أبقى نصار، بادبح منه، أقسم بآيات الله.
Madaxweynaha Somaliland ka waran?
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha soo hanuunshiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaah baan u baryaynaa, Ilaah baan u baryaynaa. Kuwa gaaloobay ee sunkaa iskamajiira la leeyahay ee calankii Yuhuudda ku sajuuday, agtayda gaalow ka yahaan leeyahay, agtayda gaalow ka yahaan leeyahay. Odaga waayeelka ahaa ee ku sujuuda calanka gaalada, waxaan leeyahay Fircawn baa tahay.
Fariinta ugu dambaysa diris maxaa waaye?
Fariinta ugu dambaysaan diraayo waxay tahay, Yuhuud waa nasaara, Soomaali baan ahay, ardigayga xur baan ahay, waddankayga xur baan ahay. Somalilandna waa cunugaan dhalay, waa gobol aniga iga tirsan. Yuhuud maxay dad ixtiraaftaa? Gobol laga gatay Falastiinta soo islaamta ahayd ay ka gadato waaye. Gobol gobolna ma aqoonsan karo.
Yuhuud isku dayda inay dhulka Soomaaliyeed habaysato, maxaa ku dhici kara?
Waxaa ku dhici karaya dabax min naar alxarbi washac يولع نار الفحم. والله ثم بالله ثم تالله، أقسم بآيات الله، أحلف يمين قرآن، جهاد في سبيل الله.